Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo joogtaan, walaashiin Sahro Official. Iyo maanta waxaa noo hayaa maanta kili iyo waxay ka maanta kili iyo waxa weeyaan malawax quraacda saaka hadduu Ilaahay yiraaho. Halka kilidii baan kusoo dhaqay, kusoo jarjaray, basashii baan ku jarjarahaya haddana. Maasha Allah tabaarak Allah, kaalay iska ara, quraacaan caadi ahayn baan soo sameysanaynaa. Kilidii, basashii iyo xawaashiaan dusha yara kaga soo dardari doona, sida xawaashi yaroo kalena nooce insha Allah dusha kaga soo darhayaa. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga, daawasho wanaagsan. Waa walaashiin Sahro Official, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay, dal iyo dibad. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha ila sii jooga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalahaas cusubna waan soo dhaweynhayaa. Halkaa in yaroo hurudaan kusoo darsaday iyo xawaash yar, maasha Allah tabaarak Allah, iyo toon shiidan baan kusoo darsaday, maasha Allah tabaarak Allah. Halkaa mala wixii baa noogu diyaarsan oo soo duwanayna hadduu Ilaah yiraaho. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada idin dhahay asxaabta ila joogtay, walaalaha quruxda badan ila joogay, commentiyaha quruxda badan isoo qoray, way mahadsan yihiin. Walaalaha cusub oo igu soo biiran waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada idin dhahay, video halkaa kasii wada. Soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Welcome baan idin leeyahay dhammaantiin, dal iyo dibadbo. Halkaas uu noogu soo dhamaatay quraacdeenii, kilidii, canje, malo wixii shaahi cadayska ahaa, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaada idin dhahay, soo dhawaada. Halkan waxaa kaloo inoo taala alaabteeni Forever Living, hadday tahay shaambadii, hadday tahay dacartii, hadday tahay isqurxintii iyo hadday tahay intiba adiga oo maaragtay miisaankaada dhimanhayo, si dabiiciya miisaankaada kaaga dhimanhayo, cabir bay wadataa, maasha Allah tabaarak Allah. Halkaana Forever Living kama maqno, maasha Allah tabaarak Allah. Hadday isqurxintii tahay, kareemkii, saabuuntii lagu qabaysan hayay, saabuuntii labada nooc, saabuuntii wejiga lagu dhaqan hayay, shaambadii, shaambooyinkii timaha, maasha Allah tabaarak Allah, saliidii timaha, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan ku yidhi inaba caadimaha, collagenkii, dacartii, kaniinadii, hadday lafaha ku xanuunahayaan iyo haddaad sonkor qabto iyo haddii aad gaas qabto, intuba daawadan, maasha Allah tabaarak Allah, waana aleeb dabiiciga dacar laga sameeyey, 100% alaab la idinka hubo weeye, maasha Allah tabaarak Allah. Allah tabaarak Allah. Waxaan ku yidhi alaabaan inaba caadi ahayn baa idiin haynaa. Kareemadii baa ku jiro, isqurxintii baa ku jirto, iscaateyntii baa ku jirto. Haddaad doonaysa miisaankaada xitaa kor inaad u qaadato, maasha Allah tabaarak Allah, way soo dhawaada idin dhahay. Alaabtan inaba caadi maaha, 100% waa lagaa hubaa. Waxaa weeye company 47 sano, 45 sano, 47 sano shaqeynhaya weeye, meel kasta adduunka ka shaqeeyo. Maxay ahayd, maasha Allah tabaarak Allah, la idinka hubo weeye. Soo dhawaada idin dhahay. Hadday malabkii tahay, halli ahaada. Hadda hadal yar maqashaan, albaabka igu furan ciyaalka yaraa. Soo dhawaada idin dhahay, soo dhawaada idin dhahay walaalahay qaaliga ee. TikTokaygu ku jira telephone lambarkayga, YouTube-ka ku jira telephone lambarkayga, igala soo xiriira. Ciddii rabta inay ka shaqaysatana, maasha Allah tabaarak Allah, hooyooyinka rabo, aabooyinka rabo iyagoo gurigooda jooga inay ka shaqaystaana, alaabtan inaba caadi mahan kuri, maasha Allah tabaarak Allah. Adoo gurigaada joogo ayaad xornimo ugu shaqaysanaysaa, maaragtay, adiga oo dad kusoo daray baad maaragtay lacag ku helaysaa. Adiga oo gurigaada joogan alaabtii waad ka faa'iidaysanaysaa, waad ka shaqaysanaysaa. Caafimaad Allah baa haya, caafimaadkaadana waa maxay aheeday intaad farmashi aadi laheed, alaab kiimikoo la aadi laheed, alaabtan 100% weeye, waa dabiici, maasha Allah tabaarak Allah. Hadday lugaha ku xanuunayso, hadday dhabarka ku xanuunayso, haddaad daalan tahay, haddii hooyo daalan maarata, hooyooyinkeena waa iska wada daalan yihiin, saasaan u shaqaynayna 24-ka saac. Waxaan ku iri energy badan baad ka helaysaa, daawaad ka helaysaa. Lugaha hadday ku xanuunahayaan, dhabarka hadduu ku xanuunahayo, garbaha hadday ku xanuunahayan, jirkaadoo dhan haddaad yacni dareemayso inaad maarata culays ku saaran yahay, ooda kici karin, ooda shaqayn karin, alaabtan baana kuu haynaa, maasha Allah tabaarak Allah. Dacartii oo caloosha kuu nadiifinayso, collagenkii oo hadee wejigaada laalaab iyo maarata duuduub yar kaa soo galay, adoo hataa da' yar hawsha kaa tira badatay, laalaab kusoo galay, maasha Allah, saas kuu taagayso. Haddii ruugga ama logaga maarata sida loo qofka si u yaqaano ee la dhahay dhacaanka waa kaa dhamaaday, dhakhtarkoo kale uu soo dhahay, maasha Allah tabaarak Allah, alaabtan waa alaab inaba aan caadi ahayn aan ku iri. Aniga ayaa wax ka gartay, maasha Allah tabaarak Allah. Laba sanadkii labaad ba hadda ii socdo alaabtan. Waxaan ku iri yacni farmashi iyo isbitaal aan taga iyo waxaa iigu dambeysay 2 sano ka hor markaan daawadan alaabtan kusoo biiray. Beenna idin sheegi mahay, maasha Allah tabaarak Allah. Cid kasta oo alaabtan gadatay ama iibsatay ama ka shaqaysana way garanaysaa faa'iidada ay leedahay. 100% weeye, dacar weeye, maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada idin dhahay, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee dal iyo dibad meesha joogtaana waa laydinku keeni. Cidda doonaysa inay ka shaqaysatana way nala soo xiriiraysaa, maasha Allah tabaarak Allah. Dhakhaatiir bay leedahay alaabtan, alaab kaale iska arga oo dhakhaatiir leh oo maaragtay aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dal iyo dibad meela joogtaanba, aad baa idin salaamay.